Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Arbaco ah, bisha Abril 23, 2025, waxaan barnaamijka ku soo qaadanaynaa laba qodob. Marka hore, inta aanan barnaamijka bilaabin, waxa aan rabaa dadka Soomaaliyeed in badan inay arkeen anigoo barnaamijyada Soomaalida ka hadlaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, ma ihin nin Somaliland ka soo jeeda oo aaminsan, ma ihin nin dad gaara lacaga iyo dhaqaale ka qaata ama dowladda federaalka Soomaaliya xidhiidh la leh. Waxaan ahay nin aaminsan fikirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana fikirkii laygu soo tarbiyeeyey ee waxaan ku bartay, waana fikir islaamiga oo midnimadu qiimahay leedahay ah. Maaha inaan reer necebahay, reer jecelahay maaha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la socodsiiyo mowqifkayga ah aad aragteen ee Soomaaliya kaga hadlaya. In badan dadka gobollada dhexe ee beesha Isaa qaar ka mid ah waxa ay ku hadlaan had iyo jeer hadallo deylqaaf ah oo ah in reer neceb yahay Xaamud. Aanan reerna necbayn, laakiin ay tahay mowqif aan rumaysanahay oo weliba ay iga tahay diin oon Ilaahay ugu dhowaanayo. Maaha inaan ahay reer dad gaara ah diidanahay, dad gaaran raalli gelinayo. Waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa in Soomaali aan rabay inay ogaato, Soomaali maanta waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, muxaafid iyo mucaarid. Waxaad ogtihiin hadallada ka soo baxaya mucaaridka dowladda. Dalku maanta wuxuu ku jiraa khatar. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu gacmaha isqabsado. Cadowga Soomaalidu wuu fara badan yahay, noocyo fara badan baa ku hirdamaya. Waxaynu leenahay bad dherarkeeda aada yaabto, waxaynu leenahay dhul qaniya oo baasiin noocyadiisa iyo ciid qaaliya iyo macdano qaaliya intaba, laakiin maxaynu u baahan nahay? Dad midaysan oo leh leadership quality oo midnimo ah. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dadka mucaaridka ah iyo kuwa muxaafidka ah, in ummadda Soomaaliyeed maanta u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Aad arkaysaan, waxaan halkan idinku tusayaa nin ka soo jeeda ereyada Aadan Yabaaliyo. Ninkani waa Abgaal, waa agoonyar weeye. Waxay isku reer yihiin ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Ninkani had iyo jeer waxa uu qorayaa qoraallo. Waxa uu qabaa gabadh beesha dhexe ah. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Guuleed Waliiq ayaa inta badan ugu qoran. Waa nin had iyo jeer jecel oo buunbuuniya oo sheega dhibaatooyin aanan dhicin iyo waxaanay waxba ka jirin, sheegta inuu journalism ku shaqeeyo. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga digo kelmadda fitna la yidhaah. Culimmadu waxay ku sheegeen shay la necab yahay waxay keentaa qatli. Wax kastoo khilaafsan kitaabka Qur-aanka iyo sunnadana waxaa la yidhaha waa fitno. Ninkaasi ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda wuxuu khatar ugu yahay, waxa uu buunbuuniyaa nimanaad aragtaan dhibaatada ay ku hayso Soomaalida oo niman xag jira oo Shabaababuu qoraallo fara badan wuxuu ummadda uga dhigaa inay dalkii qabsanayaan, inay niman awood badan yihiin. Waxaana inoo muuqata inuu yahay nin jaajuusa. Maanta Soomaalidu dhaqaalo unbaa u darana, diini shaqadooda maaha. Waxay noo muuqatana ninkaasi inay ummadda Soomaaliyeed indhaha ku hayaan. Waxaan maalmahan oo dhan arkaya rag wareejinayo. War ma been ba idin wareejinaysaa? Miyaydaan ogeyn inay dembi tahay qof muslimiin ummad Soomaaliyeed dagaal kula jirta Shabaab ummadda u sheegaya cadowgii Soomaaliya midnimadeeda ku ahaa ay adeegsanayaan, sida kuwo reer waqooyiga fara badan oo adeegsanayo oo wareejinayo Shabaab baa dadkii qabsanaya iyo Shabaab baa dhulkii qabsanaya? Waxaas wax bini aadan daawan kara. Waxaan dadka leeyahay, midnimada iyo walaalnimada Soomaaliyeed jecel, walaalkaa inaad u heliso wey. Dadka Soomaaliyeed nimanka argagixisada la dagaalamaya, hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Soomaaliya, waxaanu weliba leenahay Soomaaliya midnimadeeda iyo Puntland.
In laga shaqeeyo, in la garab galo oo la garab istaago oo laga daayo buunbuuninta iyo beenta la wareejinayo. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadanayaa, waxaad ila daawataan nin ree Awdala hadlaya.
Markii aynu inagu qarannimadeenna la soo noqonnay 91-ka, dowladdii dhexe Soomaaliya ka dhexaysayna ay burburtay, dad xikmad leh oo caqli leh oo iimaan leh oo qawo, yacni caqiidadooda iyo ay quwad tahay, ayaa qorigii inaga xereeyo dowlad inoo yagleen. Walaalaheen Ilaahay ha ka saaree, 40 sano waxay u dowladoobi laayihiin qorigii gacanta shacbiga galay wax ka xereeyu bay waayeen. Sin bay waanta inoo dhex sawaynta. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa, way faruurni gaadhnay dowladnimadeenu. Mar hadduu shacabku hub qaato, laba dowladood ma wada shaqayn karaan, dowlad la'aan u baxigaysa. Waxaan ku mahadnaqaynaa oon Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahan abaal ugu haynaa inuu ku dhiiraday inuu hubkii ku soo ururiyo gacanta dowladda. Dowladnimadaana inagu filan inay difaacaysa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaa intaa leeg culayskeeda inaad uga bac dhigtay. Ilahayna uu kugu asturo. Ilaahay waxaa la yidhi qalbiga qofku eegaayo, wacalaa niyatikum tursaquuna waa la yidhaha. Qalbi ballaaran oo aad ku qaabilayso culays kasta oo aan qasnada dowladda iyo tabarta dowladda Somaliland ka baxsan, haddana aad ku dhiiranayso. Hamatul culyaa ismullaahi alacdam bay culimmaduna odhan jirtay, madaxweyne. Yacni hamada sarraysa inaad qarankan gebigiisaba wada qaramayso, inaad ku dhiirato, kayd ciidana u samayso, dee tabarteena waa laakiin hamatullaahi hamatul culyaa ismullahi alacdam, Ilahay baa ku garab galaya.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Ninkani horta waa dadka Etoobiya ka yimi wey. Mushkiladda ugu weyn ee Gadabuursi ku dhacdayna ummadda Soomaaliyeed inay maqasho waxaan u sheegayaa, gumaystaha meelo fara badan soo gumaystay dadku marka ay yihiin dad gumaysi soo arkay, dadka raba inay wax gumaystaan waxay isticmaalaan dadka noocaaya. Ninkani asalka wuxuu ka yimiday Etoobiya. Beri dhexdaasa waxaa dhibaato loogu geystay inay yaro ilmaadeer ahaayeen markuu ahaa ku-xigeenka baarlamanka ee koowaad. Ninkani waa wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxa uu had iyo jeer been ka sheegaa xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland. Waxaan rabaa shacabka Somaliland inaan u sheego, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, beenaale ma noqon karo. Waxyaalaha ka baxaya ad arkaysaa, wuxuu leeyahay qaran baan nahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee la dhegaysanaya, dadka Awdal ka soo jeeda, tabashooyin bay rag waaweyn oo magac liibari dhaweyd bixiyeen. Waxay lahaayeen tabashadan ilaa iyo Siiraanyo way socotay uun, laakiin waxay noo muuqatay Somaliland inaanay qabiil, inay tahay qabiil ayna qaran ahayn. Waxaa jira baarlamanka waxay ku yihiin 82, Gadabuursi 13 buu ku haystaa, wasiiradoodu waa 27, afar baa laga siiyey. Waxaan idiin sheegayaa governorska gobolladu waa 13oo hal nin bay ka haystaan. Nin caqli leh oo Ilaah baan inagu dhaariyo fikiraya maanta dadka noocaa wax u qaybinaya miyuu qaran ku sheegi karaa? Miyuu qaran iyo dowladii ku sheegi karaa? Nin jilib jilib ugu fadhiistay oo jilib jilib isagii wax ku qaybsanayo kuwii la noolaa aanu arag. Laakiin duulinimadii waxay tahay waan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, maamaha Soomaaliyeedba waxay gudinay qayb ka mid a haddaan idigu jirin Ilaahay nimaad goyseen. Gadabuursi rag badan oo u badan meelo kala duwan ka yimid. Etoobiya dad wanaagsan way leedahay, Jabuuti dad wanaagsan leedahay, xeebtu way leedahay, wixii oo dhan ba waxay isugu tageen Boorame. Sumcad xumo iyo sharaf xumana noogu filan oo waxa tusaale noogu ah ka aad arkaysaan oo Etoobiya ka yimaa wasiirka ah. Maaha dadkii magaalada iyo dadkii dhaladkii iyo dadkii la yaqaano ee ina hebel maaha, waa dadkii qaxootiyada waqtigeegii noo yimi. Waxa maanta aad arkaysaana waa wasiirka warfaafinta lana leeyahay. Nin kastoo nuucaayna waa ninka hor yaacaye baahan ee dhibaataysan ee calooshiisa hadlayana caqligiisa hadlayn. Waxaan la hadlayaa kuwa Awdal jooga oo had iyo jeer ku sheega qaranka iyaga. War qaranku waa maxay aad ku haysataa? Waxaad arkaysaa wasiirkii intii lagaa siiyey, waxaad arkaysaa baarlamanka intaad ku haysato. Adigu inaad wax noqotaa. Bal iminka waxa ceeb noogu filan oon ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaysaa, waxaa jira dad fara badan oo public figures oo aqoon lahaa, kuwii maanta 2000 iyo 3000 iyo waa la siiyaa. Waxay leeyihiin la taliyayaal bay dowladda qaar wasiirada iyo meelaha ka yihiin. Waa niman iyagu wax qabsan lahaa oo dadkooga hangaanka u qaban lahaa, oo inta kuwani adduunyada ay ka helayaan, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto horumarba, iyagu u samayn karaa ayaa dullinimadaa gaadhsiiyey. Horena Soomaalidu waxay u tidhi, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog.
Kuwa sharaf xumada ku ridayna waa kuwo la yidhi waxbay barteen oo calooshooda hadlaya oo aan caqligooga hadlayn. Waxaan la hadlayaa ree Awdal. Waxaynu nahay Soomaali, waxaynu wax ku baranay Soomaali. Inamada yaree aan ogeyna shalay dhashay ee 33 jirka ah waxaan u sheegayaa, waar waa 33 sannadood caqliga laynaga xaday wey, taariikhdii awowyadii iyo aabbihii laynaga baabiiyey. Waxaa la yaab leh oon ummadda gaarsiinayaa, nin askariya oo Somaliland ka ah inantiisa ayaanu waxaan ka hadalay markii xasuuqiiya baan ka hadalay. $100 oo la siiyo buu taariikhdii ku dhacday Awdal in dadkaa la dhibaateeyey oo SNM soo gashay ugu sheegi waaye xitaa. Bal ceeb iyo sumcad xumo waxa ugu filan Gadabuursi. Dadka maanta gudaha jooga ee nimanka aad arkaysaan waxay ku hadlayaan iyo siday wax ugu qaybinayaan waa idinka arkaya. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyaguu dhisayaa, waa ciidamadii iyagu lahaayeen buu qorayaa, iyagii buu ku dhex jiraa. Tiisii way dayacan tahay iyo dhulkiisii iyo dadkiisii. Marba reer bay madaxweyne ku-xigeen ka dhigaan, markaasaa reerkaasi wuxuu yahay kuwa kale ka uga horeeya ee dagaalamaya. Waxaan leeyahay, war miyaanu inagu jirin nin caaqila oo dekiya? Miyaydaan ahayn dad muslimiina oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin Khaatumo halka ay gaadhay maanta waxay haysato, idinka oo weliba maanta Soomaali oo dhan idiin heelan tahay in carruurta lagu niyajabiyo Daarood bay la socdaan iyo Hawiyay la socdaan iyo war waa principle wey. Waxaan rumaysannahay annagaa rumaysan, waa principle Soomaalinimada. Xitaa haddii wasiir laysii waayo, ma Soomaalinimaan uga tegayaa? Maxaan wax ku ahay? Identity crisis baa ku dhacay dadka waqooyi ka yimi. Annagu ma rabno, dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan san ku leeyahay Soomaali, waxaan magac ku leeyahay Soomaali, waxaan Soomaali ku waayena ku heli maayo. Waa anigoo tabqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.